Munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay casriyeynta magaalada Hargeysa iyo Geographic Information System ama GIS ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha gudaha, kusimaha duqa caasimadda ee Hargeysa, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa madasha hadalka furay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maguurtada ha noqoto mid guud ama mid gaar ah, public or private property, ayaa lagu helayaa tirakoobka saxda. Lambar 1 weeye kaasi. Lambar 2, xallinta khilaafaadka dhulka ama dhismaha, taasoo yaraynaysa muranka. Aynu ognahay imanka waxa ugu badan iyo dacwadaha ugu badan iyo mushkiladda ugu badan ay maanta dhulka ayana haysata, wuu yaraynayaa. La siinayo xaafadii uu ku yaalay, degmadii ku yaalay, lambarkii guriga ama baloodka iyo qofkii ku qoraa.
Waxaa mahad inoo ah oo weliba Ibraahim iyo nimankii barnaamijka wadayna aan uga mahadnaqaya inaynu maanta hiigsanayno caalamka horu maray halkay marayaan. Mar haddaynu gaadhay GIS, dadka hantidooda sugaya oo caafimaadkooda sugaya oo amnigooda sugaya oo wixii aynu warwareejin jirnay kolley notaayooyinka dowladaha hoose iyo maxkamadaha dadku aad bay u caqabad. Waxaan filayaa saddexdaa cabasho waa ku taraya barnaamijka.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayir ku-xigeenka caasimadda, iyagoo ka warbixiyey barnaamijka horumarinta dib u casriyeynta caasimadda.
Nabadgelyadu waxa aynu ku fadhin halkaas aynu ku dhisannahay ee guryaha quruxda badan aynu u samaysanayno inaynu jidadkeennii iyo magaalooyinkeennii iyo dhakhtaradeenii iyo wax ku kala ogaano. Inaynu ilaalinana waa waajib. Inaynu ku daraynu u baahannahay si aynu u ogaano aqal walba cidda.
Faa'iido u yeelan doonaa dhammaan kambaniyada ka iibiya dadka isticmaalka internetka xitaa, waayo laba qodobba: midna wuxuu isticmaalayaa internetka, midna wuxuu isticmaalayaa buugaagta ay ku qoran yihiin wax. Runtii waxaad tihiin awood sharciya oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Haddaba maxaanu idiinka baahan nahay? Notaayooyinka waxay dowladda hoose kow u baahan tahay oonu maanta fursaddan uga faa'iidaysanaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu isku xidhanno.
Gabagabadii munaasabadanna waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Haddii u tegaysa dowladda hoose ayaan anaguna ka dhignay warqad official ah oo dalku leeyahay oo madbacadda qaranka ka soo baxda. Halkaa waxaa iyadana waa adkeyn aan adkeynay lahaanshihii. Maaha dowladda hoose Hargeysa keliya. Iminka testigii koowaad waxaan ku qaadaynaa Hargeysa, tijaabadii koowaad. Waxaanu wada gaadhsiin doonaa annaga mas'uuliyad maadaama naga saaranta dalka oo dhan, mulkiyadihiisa oo dhan inaanu gaadhsiino. GIS-na waxaan jeclan lahay, waana kala hadalnay, inay dalka oo dhan iyaguna gaadhsiiyaan arrintaa Ibraahimyo. Waxaan haddaba hadalkayga kusoo gabagabeynayaa.
Waa Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.